Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo brograamadeena inooga bixi jiray janalka Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqodka loo wanaagsan, khiyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay, welcome, welcome. Dhammaan inta brograamka si boodo waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Meel walba adduunka joogtiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masajada, maasha Allah, quseeyo brograamka Dabiib iyo Dadaal, brograamkeena private-ka ah, masajada quseeyo ee rabo support inaan ka hadlo. Marka masajada intaana gelin, soo dhawaada mar koowaad, mar labaad. Waxaa layidhi albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qub iyo qac yar iga guddooma. Waxaan ka wadaa qub iyo qac, wax kale maaha. Qub iyo qac joojiyaa layidhi Maamowaano, laakiin waxaan usoo qaatay qub iyo qac dadka inta jooga badi, dadka ila soo xiriira 90% intay fadhiyaan. Ha fadhiyaana muxumee, waa kasoo cawday. Waxaan dhahay markaa ila soo xiriiraysiin, khayr Allah idin siiya, ila share gareeya information. Marka hore horta bal salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, gabarey, adigu magacaa? Anigu nin lama hadlee, is-sheeg oo cod duub oo qof dumara inaad tahay bal warka waadixi oo sheeg. Midda kale, number aniga aan ku siiyo ood soo raadido oo finally aa heshay ayaa waxaad leedahay Maamowaano miya? I have no idea. Marka see igu soo raacday haddaa ina aniga ahayn aa ka shakisan tahay? See igu soo raacday? See igu heshay? Midda kale, haddaadan aniga wax iga fahansanayn, waaya ii soo xiriirisay? Qofkaas soo xiriirisay inaan salaantid makaa muteysta miyaa? Aniga marka dadka aan salaanta jeclayn waaba ka shakiyaabo, dad laqa daba wada inay yihiin aaba ka shakiyaa. Yaa layga xumaanin, qof walba iyo dareenkiisa waa maahan, oo qof walba iyo tiisa inuu ka hadlo. Ani haddaan kuu warramo, respectigaba haddaan waayo marka hore oo laysbaranaaba, haddaan respecti waayo oo isxushmeyn waayo oo salaanta islaamka aan waayo, saaxiib maya. Midda kale, dadka Afrika joogo, aniga waxa aan ka hadlo aqligaaga la kaasha, sii raadso, laakiin nafaqada aan tilmaamo ma heli kartiin. Amazon Africa weli kama shaqeeyo. Waaga uu Africa ka shaqo bilaabo waa lasoo sheegaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin maanta waxa aan tilmaamo, talo, tusaalo, nafaqo, Africa ma yaalaan. Hee, wixii talaa of course waa heli kartaa. Dabiibku de wuxuu rabaa duco. Of course Africa qur-aan waa laga helaa, qur-aanka Ilaahay isku akhri. Cunana waa laga helaa, ta dhulka kasoo baxda doono. Waanooyinka aruurso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dhegeyso, dhegeysta sharaf la noqo. Haddii dee qof Yurub kuu joogo uu kuu adeegaa ama Maraykanka ama meel kale dunida daafaheedani, yaas waa inaa warantaa oo tiraa anigu African joogaa, laakiin dabiibka waa ballansan karaa, wixii dawadawaacidii soo gada waa la helaa, adigu uun gacanta ma ii geli kartaa oo ballantaada ma heli karaa. Laakiin inaad soo orodid oo hi ii soo qortid ama hallow ama maamo waano miya, maamo waano miya, ani dadkaas block-ga u dirooyaa, hana iga xumaaninina. Qof walbo saasoo kale aan u galo, habar yar, please, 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 ha iga xumaanin. Midda kale, haddaadan bislayn oodan sheekeyn karin oodan salaan ogolayn, salaanta horta mugta in ajir laga helo, ajir iyo xasanaad badanaa ku jira salaanta islaamka. Marka igu sadaqayso oo isalaan oo idheh habar yar, assalaamu calaykum, hiblaayo waaye, ama su-aal kooban ii dhig meesha aan kuu jawaabe oo hana i dedejini goorkaan kuu jawaababa. Waxaa laga yaabaa xilli aniga aan hurdo inaad 10 jeer igu soo celcelisid, ii jawaabhe, ii jawaabhe, ana waa hurdaa. Midda kale, raalli ahaada, dad badanaa waxay dhahayaan nambarka ma iisoo qabanayo WhatsApp. 00 ka hormari aan ku dhahay, ama 00 ka hormari, ama +44 ka hormari. Maxaan ka qaban karaa adigiiba haddaadan wax ka hormarinaynin, warka maqlaynin?
Ka raalli ahow, aniga waxaan sameeya maaqaan, ani waan daale, waxaana ku daala wax kale maaha, dad rabo inay waxle eedeeyaan. Marka waxay noqonaya dadka eedda la fadhiya luuqa inaan idinka tago. Maxaan sameeyaa haddaa? Imo baa la fariisanaa, iyo jawaabaa lagule, imo waa lagaa soo baxaa, lagaa soo baxaa. WhatsApp imo, imogu Allaha dadka badiyo barakeeyee, dad badanaa fadhiya imo. Mar haddaa imo tago maba ka dhex bixi kari. Anaa soo arkay, maalmo dhan anoo ku dhex jiraan arkay imo oo ka dhex bixi waaye. Imo xoogaa yar waxaa mudaa millions of Soomaaliya fadhiyo, waa kaa tan badinee, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaanaa layiri. WhatsAppka ka yara privatesan. Midda kale, imoga markuu qofku ugu jiro oo qof kale soo galo, waba isku dhex yaacaaba. Adoo qofkaan la hadlaa, qofkii kale qasab waba kusoo dhex galaa meeshii. Waa micnaha aan fahmi waaye. Bisinka wuu xoog badan yahay imo abkiisa. Iga raalli ahaada, dad badan oo family ah xataa imoga fadhiyo. Markaan imoga online kasoo noqdo, dadkii dhanaa qadka soo galaa, dadka isku kay dhiidhiibaa bas. Marka maanta meel kale ma aadaayey. Marka saas aawadeed ayaa layga xumaanin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, qofka aniga waxaan weydiiyey ay ku adag tahay, haba iga xumaanin. Waxaa jira wax aan idin dhaho ii faahfaahiya, ma lay faahfaahinayo. Ciladan dad badanna way haysataa. Dad badan oo waxaa jira kasoo hadlo cilada isku diyaarinta iyo ugxaan baarista iyo hadalka waadixi. Xaalkaagu waasee adiga xaggaaga? Aniga ma garan karo gooraa ugxaamayso, goora caado kugu dhacda, kalarkeeda, inta maalmooda u dhexaysa caadooyinkaaga. Adiga waran. Midda kale, geedka abuurraqiiska ah oo labada line ah aad daba ordaysiin, war jira cakaaroo imaanaa. Warka waadixi, kan qarash yarow kaa galaa, xoogaa yar, 30 iyo xoogaa, 50 maan aqaan la gadaa. Kan gado, wejigaa qoslaa markuu ku tuso ukuntaadi waa maasha Allah, rajadeedu waa dhagdhag. Weji eberow kuu soo qoraa haddaadan haysanin searchka. Labada xariiqin confuse ay leedahay, sometimes lama kala yaqaano. Ma ogxaameyne, ma ogxaameynaysid miya? Ani ma aqaano waxaa ka qabta arrinkaas. Abuuraqiisaa kaadida laga taaga laan yariisa ujeedaa maamwaana, adin ma ujeedaa? Iisoo jawaab. Iga daaya maaragtay isxilsaarka iyo waxa oo maarkino oo maxaa la dhahaa qaanta. Adiga naftirkaaga kan gado, kan uuraa leedahay, uur ma lihid, ugxaanaa haysataa, ugxaantaadi waa eberka kuu sheegaa, gado. Bini aadan muu baahnid, moogtahay. Kheyr Allah ku siiye. Midda kale, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaanay. Dad waxaa jira u socda IVF, laakiin dhiig xataa aa haysanin. Maanta oo dhan waxaa la dhahaa, maxay kula tahay? Dhiig ma haysti, IVF a u socdaa. IVF dhiigga may kaa keenay? Ugxaanta may kuu korinay? Dhiig qasab lagu keeno, bacrims lagu keenay, maxaa ka filanay adi? Marka hore isnafaqee, dhuunta qoyso, dhuunta qoy. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, caana caboo bilaaw, qudaar cunoo bilow, fitamiin toba gado, lacagtaada isku quur. Intaa aruurisa, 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 dhakhtaraa u geyni. Shilinkaaga iyo gooskaaga isbar, maraqaala araga fiiqso, gym iska soo qor haddaa rabtid, mashiinka soo gado, guriga soo dhigo, cayilkaaga control, caatadaada control, xaaji macow nafaqee, muddo iswaraabi. Ayuu taa horay gadaa laga galaa, dhakhtarkiyaa loo socdaa, maxay kula tahaa lagu leeyahay. Haddaa rabtid Ilaahay siduu kaaga yeelay noqonay. Yani waa sha'ni dhiman, ma ka sheekey karo. Waxaa mutaysa doontid bilaa Ilaahay mataano kugu soo sii, waa lagugu dayrinaa. Soo fiiri gidaarka, soo taabo. Laakiin boqolaalaa soo taabtay gidaarka, waxay soo arkeen ukuntoodoo diyaaraheen, caadadoodoo saxsaneen, boodhigoodoo nafaqa haynin, inuu cycleka fail noqonayo, uu dhacayo, inuu khasaarayo. Marka bal marka hore wax fiican la shirtag. Caadadaadu hadday irregular tahay ee nasaxsanayn, indhahaadaa kuu macalina. Stresska jooji, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, birth controlka jirka ka dhaqa ama family planningka, cayilka control. Hadday cilado jiraan sida PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome, iskala tacaal. Thyroid hadday jirto, iskala tacaal. Wax u baahan howl iyo juhdi aa rabtaa hal kelmad in lagu saxo. Ma saxme? Bal adiga Meel hoo u baahanaa layidhi hadal waxba kama taro. Jir nafaqo u baahan oo nafaqo u baahan oo nafaqo u baahan oo Ilaahay ha kuu kaalmeeyo duca u baahan waxaa rabtaa inaa hal kelmad maxay kula tahay ay tiri, maxay ilaa ahaa lahayd? Dhakhtaraa rabaa inaa u tago oo ilmaha laygu beeree, maxaan sameeyaa? Adigii odagaaga misnafaqaysa. Hadda bariisii baasta la cunaayo, suqaarka iyo canjeerada iyo rootiga iyo muufada iyo wax allaala waxaa cuntiin, maybe it's not enough. Waa cunto, tabar way ku siinee, laakiin energyga uu jirkaaga rabo maybe inaynu ku siinaynin. Inaa muddo waqti u banaydo ood qarash gelido oo farxad gelido oo hurdo gelido oo duca gelido oo jimicsi geliso oo vitamins and mineral iyo wax walboo khayraada amino acid ah isku shubto ood kaala arag jawigaaga dhan bedesho, way kugu yara adagtahay, waa ordey. Just because you have money. Timeka aa leedahay waa iga dhacaa, waxaa ka daran processka gal, ha bacrimis ha lagugu shubo, dawooyinkaa tan badiya ha lagugu shubo, sheekada ha isla khasaarto. Taas haddana gadaal u noqo hadda iyo dib usoo samee. Midda kale, xaajigaaga inuuna fahminaa laga yaabaa. 10,000-aa kaa baxday, 15,000-aa kaa baxday, inuu ku dhaho intii oo kale ma raba inay iga baxda haddana oo boodo. Because dadka qaarkood intay ilmo raadinayaan ayaa buuq ku furmaa, ayaa problem ku furmaa, ayaa isfahan la'aan ku furantaa. Because dadku ma aha dad daqli fara badan haayo. Laga yaabo 20,000 oo yaa alla lagu aruuriyey inay isla tacaalkii hal mar ku baaba'day. Haddana goormaa lasoo aruurinaa lacag kale? Da-dina waa socotaa, maskixiyan waa la daalaa, dawooyin adagaa la qaatay oo nafaqo ahayn oo jirkii lagu bacriminayo, xanuunaa loo maraa, kaaraa loo maraa, madaxaa ku xanuunayo, adiga dhan sibaad u diiqadoone. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin gentle, gentle, gentle aa la rabaa, tartiibtaada oo duco duco aa isku gaaftay. Ilaahay bari, sadaqa la bax, qalbiga deji, nafta relax ka dhig. Mararka qaarkood horumar qalqal waxaa keeno distress. Caadada maxaa baabi'iyo? Distress. Ciriiri badanaa la dareemaa because time is catching up with you. Waqtigaa ku daba socdo oo ku qabanayo. Gaar ahaan haddaa qof dumara tahay, ragyaaba hadda dhowey waqtigaa iga dhumooybe. Nin ragga oo la yiri 100-ka sano ku dhali karaa, haddii uu yiri ka war waqtigaa igu socdo, yaa badanaa, dad badanaa is ciriirinayo walaa. Marka waxaa idinka rabaa, khayr Allah idin siiye, qof walbow akhbaartaada markaa aniga ila soo xiriirtid oo nambarada layga hela aa hesho, waaba og tahay anaa YouTube-ka kuu dhigaye, intaa iska daysay kalsooni darradan waa anigiye ii dhig cod da-daada, waxaa iskala tacaalaysid, waddankaa ku nooshahay, inta sanood xaas tahay, haddaadan xaas ahayn, xanuunka jiro, haddaad dhakhtar u tagtay, waxay ku dhaheen, balqadka ku nafisoo warkaaga dhig. Waa kuu soo jawaabaa goorka aan jawaabaha bixinayo. Midda kale, aniga waxaan dadka ku dhiirageliya oo u tilmaamaa wax la cuno, wax la cabo. Haddaadan ku tala jirin inaad dhuunta qoysato ood isnafaqayso ood isfitamiinayso, maxaan kuu qaban karaa aniga? Dhakhtarkaaga raadso, jawaabahaaga I hope inaad ku qanacdid. Ma aqaan meela adduunka ka joogtid, dadku geed dheer iyo geed gaabanay u fuulaan dantooda. Raalli ku noqo maslaxadaada waxa ay keento dantaada ah. Ilaahayna gacmaha u horso, ibni aadan waxba ma haayo. Waase lagu dhihi karaa jirka qabooji, nafta deji, jirka nafaqee, cayil hadduu jiro baabi'i, xulus hadday jirto baabi'i, nafaqa darra hadday jirto soo kabo, micnaha fahan. Uur hooyo cidna kalama soo bixin ayagoo qof walba oo micnaha ka buuxa, sax? Marka aniga waa idin arkaa masajadiina, laakiin waxaa la rabaa inaad message hufan oo hagaagsan dhigtid. Haddaad assalaamu calaykum le aad ila daba taagnaatid, hadda wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maxaan kaloon kuu sheegaa? Baahidaada waxay tahay anigu ma garanayo. Midda kale, adiga isnafaqee, adiga isla tacaal, subaxii bambeelmada miiro, qudaarta, bocorada, waxa soo gado, qadayaroo fiican, masagada iyo qamadiga iyo biyo ku karso. Markay bislaato cambuulo ahaan ase bariiska dhinaciisa geli, bariis cadda ka carar, baasta cad ka carar, saliid caddey ka carar, cuntooyinka kuu daran iyo shaaxa iyo kaafiinka iyo waxa ka carar, adiga isa soo saar. Waxa dabiibka laga soo raadiyo waa siyaado.
Fikrado siyaada ah, nafaqo siyaada ah, qalbi dejin siyaada ah. Gabadhii awoodda ee shaqaysato oo waxaas loogu baaqaa gadan karto ayaa gasha dabiibka. Qof gacantiisu maran tahay dabiibka ma soo raadiyo, YouTube uu fadhiyaa, YouTube-kaaga fadhi. Xataa haddaa shaqaysatid oodan maanta rabin in si gooniya laguu sii maaragta koolkooliyo, YouTube-ka fadhi. Tala tusaale, nafaqa, wixii kale nooc nooc soo galoo dhan dhageyso, hadday ku anfacaan sii dhageyso, sii dhageyso, kasii faa'iideyso. Laakiin haw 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 adaan kusoo raadinaa, gacantaydaa maran, kuma ballansan karo, nafaqadii ma gadan karo. De maxaad rabtee? Waxaad rabtay ii sheeg, ma waqti dhumisaad rabtee mase warkaagoo la maqlaad ku dawowday? Maanta haddaan saacad kuu sheekeynayo oo wax laysku nafaqeeya aanan gooni kuugu soo ridin qadkaaga, den waxba igamaadan qaadin, waa un sheekaysana soo maa. Haddaba waraa dhegaysane, channelkaa soo gashay haddaad doonto ood awoodda waasi boode, subscribe-aa saarata, gambaleelkaa furata, gambarkaagaa soo jiidatay, saaxiibadaa ka mid tahay, wixii kuu soo galaba waa dhegaysanaysaa, sax? Laakiin aniga intaa ballan iga samaysatay, dhibkaaga ii sheegatay, dheef kuu sheegay, wixii aad doonatay, aad bilowday, aad cuntay, sheekadaadu saas may noqoneen. Maama waana assalaamu calaykum soo dhahay bes, marka saasaan ku caafimaad qabaa. Nafta been ma loo sheego. Khayr Allah ku siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaan. Maalintaa macaato ood yaabta maa sugay inaa ila soo xiriirteed. Waqtiga layskama dhumiyo. Xataa haddaana ani kula shaqeyn, waa kula shaqeynooyaaye, dhuuntaada qoyso, cabitaanada freshka shiido, Ilaahay bari, qudaaraha cun, fitamiin meeshaad ku aragta dhabdhe, dhakhtarada warayso, maxaa jirkaada kaa dhiman. Intaasaaba kalsooni kuugu filanood ku dhargeysaaba. Waxaan kaloo iska daba ordaa ayo nooc ayo nooc ayo nooc leh, gabadhii heli kartaa gadato. Adi maahanoo waxaa ka gaartid, Ilaahow dawo iigu dardheh. U noqo qof aan nafta dayicin. Gabar kasta waxay cuntay cabtay heshaa, sooma? Waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid kala control. Gabar reer Afrika waxaa tiri waxaan rabaa meelay ka keentay maaqaana, linka ii keentay, malaa qofaa u tuuray, daawadaanaan rabaa inaan kaa gato. Bal fiiri, dhowr maraa idiin sheegay, aniga ma gado wax, ani waa tilmaamaa. Talada waatana aan sheegaa, tala waatii Ilaah isku rooroonow aan ku leeyahay, waa kuu sheegooyaha iga qaado, haye dheh oo isku rooroonow, Ilaahay ha kuu roonaade. Nafaqadana waa tilmaamaa, gabadhii gadan karto wax haysato, qofkii wax haysto faash nin haayaa qoray goyn karaa la yiri. Qofkii wax haayo aa wax gadan karo. Qofay gacantiisu maran tahay oon shilinba ka dhicin, haddana hadduu doonoba Afrika joogo, maxaan kuu qaban karaa? Dukaanka online hoon tilmaamo nafaqadiisa Afrika ma yaala maanta, laakiin dad kuu jooga qurbaha kuu gadi karo oo kuu soo dhoofi karo, alaabta kuu soo diri karo, boosto kuu soo dhigi karo. Ani ma kuu soo dhigi kari boosto, iga raali oo haddii kale inta kun oo qof oon ku dhahay waa igu adag tahay, nafsigoodii ay helaa, uqubadoodii ay heleyso. Dad baahan oo qarashkooda la taagana iri ma gagadi karee, raasa wax kuu gado, oradiga tag. Kheyr Allah ku siiye. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa ka xumahay, waa ka xumahay gabdhaha Afrika jooga, waxba ma idin fahansii kari. Dhirta qaar oon tilmaamayana ma kaa agdhowo. Hadda dadka Ilaahay ha garadsiiye inay waxa dabiiciga ka ganacsadaan. Ani waa idiin sheegay, haddaan arka dukaan wax dabiiciga gadaayo oo nafaqo meel la fadhiyo, walaa waa duceeyaa. Arag dukaankaasoo iigu dhow yahay, isoo nafaqadii u haayo. Haye, marka adigana waxbaa kuu dhow. Afrika dadka joogow, waxbaa kuu dhow. Neecawdaadaaba wanaagsanba, cadceedaadaaba wanaagsanba, ehelkiyaa kula joogo, niyaddaa kuu dejisan, caanahaaga waa fresh, qudaartaada waa fresh. Ku leexa waxa ay awooddaadu dhaqaalo tahay oo kuu dhow. Baryada Allana badiya. Si kastoo sanka iyo dhagaha iyo ishii meel kasta nafaqa lagaaga shubo, haddayna waxba kuu hagaagaynin amarka Ilaahay, deen hagaagi mayso. Sow Ilaahay gacmaha u hoorsado, baryada Alla laguma qadee, baryada Alla badiya. Midda kale, kheyr Allah idin siiya, waxaan la tilmaamayo dukaanaa laga gadanaa. Lacagtaada waa inaad haysatood gadan kartaa. Aniga wixii aan lay dhihin meeqaad gadaa, maba gadee, maxaad iga gorgorinaysaa? Ilaahay amarkiisa. Dabiibkana waa qeyb private oo shaqo ah, qofkii ballansadaa iskale, qofkaan ballansanin banaankaasuu ka taagan yahay.
12-ka maanta oo dhan dabiibka igu daraa laleeya. Dabiibka aan kugu daree ballanta marka hore horta balfahan wax oo dhigo, kabacdina meeshaas waxa lagu haayo aad tagtide. Haddaadan adigu isku shiidanayn ood iska fiiqsanayn oo nafaqada isku roon inaad noqoto haddaadan rabin, banaanka taagnow. Waxyaaba hoosay gabdhuhu iska daba wadaan, laakiin waxay iskaga daba wadaan waa wax ayaga quseeyo. Buro jirka ku jirto ayaa si dabiici loo baabi'inaa. Caado la waayaa la rabaa, Ilaahay ha keenay in si dabiici loo keeno. Ugxaan waa daciif lasoo yiri oo maca levelkeeda lasoo cabiray ayay rabaan gabdhihii inay koriyaan. Ilaahay baa bixiyey Xaaji Macow, shahawaadkiisi waa dhaamaj la yiriyay rabaa inay koriyaan. Iyadii wax haysta oo ciladahay rabtaa inay si dabiici uga tanasusho. Waanooyinkay gabdhaha dhageystaan say noloshooda u aqbalaan oo Ilaahay qadartiisa ay raalli ugu noqdaan. Hadalku waa degan yahay, hadal degan ayay ku hadlaan. Abababababa ii jawaabay, maxaasaa iigu galeeyay, waxaas waa dhammaatay. Waanada markaad dhegaysanaysid kasoo bilow hadalkoo macaan ah, hadalkoo degan, salaanta islaamka, iswareysiga, akhbaartaada insha Allah aa ka hadli kartid, nafta iyo noloshooda habbi ku tahay. Gabar haadaysa aniga ma aqbali karo. Ha iga xumaanin haddaan buuqii qaylo maqlo oon qolka qabowga kuu diro. Ha dhihin maamuwaana dadkay xumaysaa, maamuwaana YouTube-ka maamo fiican waa luuqa qofkii u gala, laakiin waa ku xumaysaa. No, haddaba YouTube aa fadhiyaa. Ha isoo gelin adoo karkaraa, adoo qaylinaa, adoo anigii eedeynaa, adoo buuq furaayo. Buuqaasaaba rabaaba inaan laga daweeyo dadka, anigana aan iska difaaco. Buuqaasaaba iska difaaco yaabo. Ma buuqaa celceliyaa mase nafaqaan tilmaamaa? Ma buuqaa celceliyaa mase waanaa hawada soo mariyaa? Gabar yaa xasil noqo, Ilaahay ka baq. Bishu way sii dhacaysaa, gobolku waa sii dhacaa. Sanadkii hore waa ku mooday, sanadkan waa socdaa, kii ka horreeyaa ka horreeya. Ilaahay hadduuna deysto, da-du saasay u socotaa. Maanta haddayna dushaada ka muuqanin da-da, maalin unbay da-du kaa daba imaanaysaa iyo gabowga. Marka fadhi kuuma yaalo. Naxtinta cawda u jar, xanaaqa, shallayga, buuqa, degdegta, Allahaa ka Allah. Nimcada Allaha kuu hoorto, qalbiga Ilaahay idinkiisa farxad gashta. Da-da aa jirtidna shallaay ha ka jirin, ha ka qabin. Waa un soo nooleed, waqtigu siduu kugu dhaafayba waa soo nooleed. Alxamdulilah, maantana waa nooshahay. Intaa jirtid inteeda kale iyo inteeda kalena Allaha ku gaarsiiyo oo Allahana gaarsiiyo dhammaan. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan u jawaabaa gabar walba oo aniga dan gaara iga leh. Warkaaga afkaaga yuu ku ciilin. Salaanta islaamka haddaada soo marin oo magacaagana aadan ii sheegin, aniga maba raba inaan wax kugu darsadee, salaamo ka dheh. Sababta oo ah qofaa tahay ma aqaan. Gabdhaha qaar haddayna kusa salaamin oyna xishood iyo sharaf iyo karaamo kula soo gelin, berri qaylaaleya kugu noqonay, mana xambaari kara qaylaale. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.